Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa adi salaam meelba dunida ka joogtiin. Waxaa idin tahayba wanaagsan. Asxaabta hore ila joogtay, kuwa igu cusub, dhammaantiin waxaad leeyahay soo dhawaada. Inkastoo YouTube aan ka mashquulsanay baryahan, laakiin hadda kadib waxaa rajeynaa inaan idin soo hor fadhiisan doono, idinka badbadan doono insha Allah. Maanta mawduuceena wuxuu yahay oon ka hadli doonaa autismada iyo calaamadaha ugu horeeyo cunuga markuu aada u yaryahay. Shan calaamado kamid ah aad ku ogaan karto cunugaada inuu ku jiro xaalad autismo iyo inuu cunugaada caadi yahay. So intaan idinla wadaago ka hor, marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago doctor oo Masaari ah oo ku takhasusay ilmaha iyo mawduucan aan ka hadleyno, autismada qabo. Carabta waxay dhahaan mutawaxad. Calaamad aan ka hadli doonana, Carabta waxay dhahaan calaamaat mubakira. Calaamaat mubakira waxaa la cunuga markuu yar yahay, aadka u yar yahay, calaamadaha aad ku ogaan karta inuu cunugaada xaalad autism ku jiro iyo inuu ku jirin. So marka inta aniga hadalkayga bilaabin, waxaa rabaa daktarka marka inaa ila aragtiin wuxuu dhahay.
في أولاد ما بيبقاش في علامات بتظهر عليهم الا بعد سن يعني مثلا متوسط 10 شهور، سنة ممكن تبان، لكن برضه في أولاد في علامات بتبان من سن 3 شهور، بتبقى علامات قوية. وفي المعتاد لما بيبقى في علامات بتبان في السن الصغير ده اللي هو سن 3 شهور، ده معناها نوعا ما ان ممكن يكون نسبه التوحد أو قوة التوحد عند الولد دوت بتبقى نوعا ما توحد شديد شوية. طيب، إيه هي العلامات دي اللي تبقى موجودة في سن 3 شهور؟
Dhakhtarkan waa dhakhtar oo Masaari ah oo ku takhasusay ilmaha autismada. Dhakhtarkan saa wad aragteen wuxuu sheegaa inay jiraan ilmo 10 bilood lagu ogaan karo inay autismada ku jiraan iyo ilmo lagu ogaan karo 12 bilood, sanad, sanad iyo wixii ka badan. Sidoo kale ilmaha yani inay kala duwan yihiin siniga, yani da-da ilmaha lagu ogaan karo inay kala duwan yihiin, oo ay laakiin ku jiraan sidoo kale ay jiraan ilmo sinigiisa uu yahay 3 bilood la ogaan karo. Wuxuu kaloo dhahaa cunuga 3da bilood lagu ogaan karo xaaladda autism inuu qabo lagu ogaan karo waa cunug xaaladaas ay shadiid tahay, yani adag tahay, yani autism nooci adkaa cunug qabo waayo cunuga 3da bil lagu ogaan karo. Sidoo kale 10 bil waa la ogaan karaa, 12 bil waa la ogaan karaa, sanad iyo 2 bil waa la ogaan karaa. Soo da-da lagu ogaan kara xaaladda autismadu sheegaa. Dhakhtarkan wuxuu sheegayaa in cunuga markuu 3 bilood jiro ee calaamado ugu waaweyn ee ilmaha lagu ogaado xaaladda autismada ku jiro, inuu markuu 3 bilood jiro aada ogaan kartid ama hooyada ay fahmi karto si markaas ay ula tacaasho. Wuxuu kaloo sheegaya dhakhtarkan in ay ka fiicanta cunug in asagoo weyn aada ogaatid, in asagoo yara ogaatid inay ka fiican taho. Hadda asagoo yara ogaatid inay macquul tahay cunugaas inuu beri xaaladaas uu ka baxo, inay macquul tahay. Marka asagoo yar aada ogaatid inuu xaaladaas ku jiro, dhakhtarka la aadido, daaweyo, sidoo cilaajkiisa aad la tacaashid, taas inay macquul tahay uu sheegaa. Taas waa marka ana marka videogan shanta calaamada ugu waaweyn videogan ku sheegi doona insha Allah. Sababta aan videogan usoo diyaariya marka idin sheega, weligii waa ka hadli jiray. Okay, so marka hadda marka mawduucan hadda ganaaw, yani hadda aan leeyahay cunug 3 bilo jiro ka bilaabato xaaladda inaan kasoo hadlo, gabar oo iska baranay TikToka oo sheeka dhex martay aniga ayada dhakhtarka ada qiso ku dhacday gabadhaas yar oo qiso ku dhacday awgeed aan marka yani hadda igu sii xoojisay inaan YouTube-kayga waxaan asaga ahayn aan kaga hadlin, aan soo gelinin. Then intaanan soo gelinin ka hor, daktarka waxaa idinla wadaagay inaa horta waxaan jirin ama aan macquul ahayn intaa soo qatay camero, intaa soo duubo oo xaaladaas qusayso inaan idinla wadaaganin. Ma fahateen middaa? Marka oo gabadha idin sheegayay oo sheekada ku dhacda idin dhahayay, waa soo weydiina hadda ii ogolaato inaan idinla wadaago, si way fiicanta inaan idinla wadaago, si ee beri wax iyada ku dhacay ee beri idinkana idinkugu dhaceen. That's why aa u weydiina inaan idinla wadaago. Soo marka hadda ayaa warka idin kusii badanin, waxaan bilaabanaynaa 3 bil ilaa 6 bil inta u dhexeyso cunuga jiro calaamadaha ugu adag oo ku ogaan kartid inuu cunugaada xaaladaas autismada oo ku jiro. Calaamada koowaad waxay tahay cunug markuu yaryahay oo yaryaho, yani uu jiifo, yani meel mugdi uu jiifo, soo kaco kale uu soo jeedo, laakiin haddii meeshaas mugdiga nalka la shido, cunugaas wuxuu bixinaa reaction indhaha, soo maahan? Yani iftiin maadaama lagu shiday, indhuhu yareyna reaction uu bixinaa. Cunugaas oo xaaladaas ku jiro, haddii nalka la shido, reaction ma bixinayo. Waa calaamada koowaadoo sidaa dhakhtarka uu tusaayay inta idin soo saaray uu sheegay. Calaamada ugu adag oo ilmaha lagu ogaan karo waa calaamadaas. Cunugaas haddii nalka la shido iyo haddii la damiyebo, wax reaction ma bixinayo, waa caadi, waa igaal. Ma fahateen? Waa calaamada koowaad. Calaamada labaad marka waxaa kamid ah calaamada labaad Cunug markuu yaryahay gacanta u dhiibtid, farta wuu ku qabsanaa, saa wada ognahay, soomahan? Cunuga caadiga wuu ku qabsanaa. Calaamada labaad, cunuga oo xaaladaas ku jiro farta dawa dhiibtid ma ku qabsanaayo, way furnaanaysaa u dhahay dhakhtarka. Gacanta way furnaanaysaa u dhahay, ma kugu dhegaayo dhahay. Waa calaamada labaad hooyada ku ogaan karto dhahay. Shanta calaamada ugu adag oo sheegay calaamada kamid ah waaye oo labaad, haddaa saas u furtid, gacanta u dhiibtid, ma ku qabsanaayo, waa iska furnaanay. Laakiin cunuga caadiga ah wuu ku qabsanaa, ma fahanti? Mubaaraga soo kacaya, durdeg soo kaca, iska dulqaad, meeshaan ku cayaaraya. Calaamad saddexaad marka waxaa kamid ah, calaamada saddexaad, cunuga ma ku raaraacayo, ma ku raaraacayo hadda insomat ma ku raacayo, hadda insomat ma ku raacayo. Yani cunugaas haddaa cayaarsiinay sidoo kale, haddaa wax tusay sidoo kale, waxaa la rabaa cunuga inuu saan ku raaco, uu saan ku raaco, hadda xag ku raaco, hadda xag, haddaa kor adii inuu cunug ku raaraaco. Cunugaas ma ku raacraacayo dheh. Cunuga caadiga meeshuu kaa raaraaca, hadda xaggaad ku fiirnaa, hadda kaas dibisa ku fiirnayo, ku raacraacayo. Cunugan xaaladaas ku jiro ma ku raacraacayo. Waa calaamada saddexaad. Calaamada afaraad marka, calaamada afaraad waxaa waaya cunug markaad dul istaagtid oo kale, waa ciyaarsiinay maano, makuu kuu qoslaa. Cunuga caadiga wuu qoslaa, waa ciyaarsiinay, hebel adha waa ciyaarsiinay, wuu kuu qoslaa. Cunuga kale ma kuu qoslaayo xaaladaas ku jiro, ama ciyaarsii ama boodbood, ma kuu qoslaayo. Waa calaamada afaraad. Okay, waxaa kamid marka calaamada shanaad buuqa. Cunugaas matalan ilmo kalaa guriga jooga oo walaalihiis ah oo qeylinaayo oo ooynaayo oo yacni waxeenaayo. Cunuga caadiga ee uu oynaa ama uu dhibsanaa, laakiin cunuga xaaladaas ku jiro ma dhibsanaayo. Ilmo way jiraan, yani ilmuhu buuqayo iska seexanayo, laakiin marka qaad markuu buuq xooga zaaid noqdo, wuu soo kacayo, wuu soo yeelaa. Wuxuu dhahay cunugan kale ma kala jeclo, mana soo boodayo, mana ku kacayo, mana ka naxayo, mana kala jeclo. Buuqaas maba maqlabo, yani maba kala jeclo, wutanasha. Calaamada shanaad waa cunuga ilmaha kale oo guriga jooga ee buuqooda kala jecleen oo tanashahay oo ku naxeen oo ku hurdayo oo yani igaal yani kujnahi uu ka yahay. Waa calaamada shanaad. Soo shantaas calaamadood oo waaweyn oo dhakhtarka sheegay in hooyada ee xilli hore cunugeeda ay ku ogaan karto xaaladu ku jiro. Marka 3 bil ilaa iyo 6 bil calaamada aan soo sheegnay ilmaha la ogaan karo waa ilmaha, wuxuu dhahay, autismadooda ay tahay xaalad tan adag. Autism shadiida jirto, yani adag, iyo autism khafiif, autism normaale aa jirto. Autismada adag 3 bil ilaa 6 bil calaamada lagu ogaan karo waaye, ma fahamte? So 6 bil ilaa iyo 10 bil, 10 bil ilaa iyo kuwa la ogaadan way jiraan, oo khafiifo inta badan aan la ogaanin way jiraan. Insha Allah video kale soo sameyn doona. So marka waxaa rajeynaa ka faaideysan doonta videogan. Cunugaagana xilli hore inaa ogaatid ay ka faa'iido badan tahay inuu xaaladaas ku jiro intaa xilli dambe ogaan lahayd. Mideeda kale marka midna ha iloobina autismada. Marka waxaa jirto mid cunug uu ku dhasho iyo mid markuu dhasho kadib u timaado. Say dhakhaatiirta sheegaan, kan cunuga markuu dhasho kadib timaado waxay ka bilaabataa 10 bil ilaa 6 bil, qaarkood waxay dhahayaan 7da bil. Laakiin kan kale cunug uu ku dhasho, hooyada waxay ogaan kartaa 3 bil ka bilaabato ilaa iyo 6 bil ay ogaan kartaa calaamadihiisa xooga, waana midda hadda aan ka hadlayna inta badan. Kan kalena iyadana 10 bil ilaa iyo 7 bil ilaa iyo meelahaasay dhahan dhakhaatiirta. Iyadana waa ilmaha markay dhashaan kadib xaaladaas galo. So insha Allah next video part two waxaa soo sameyn doonaa ilmaha 10 bil ka bilaabato calaamadaha lagu garto, insha Allah. So waxaa rajeynaya video inaad ka wada faa'iideysan doontiin. Marka la dhaho Carabaha iyo qurbahane iyo Yurubne, xagga autism dhakhaatiir ahaan waxaa takhasusan Carabaha. Sababta adin dhahay marka Carabaha takhasusan waxay tahay, inta Yurub cunug markuu 2 sano jiro haddaad u geysa dhakhtarka ku tiraahdo, "Dhakhtarow, cunugaya calaamadahaasa ku arkay, yani ma hadlaysaan saan leeyahay," dhakhtarka mataqaana wuxuu ku leeyahay, "Cunugaa weli wuu yaryahay, yani ma la ogaan karo wuxuu qabo, weli 2 sano jiraa, 3 sano markuu gaaro kadib soo celi." Meesha Carabaha ay ka leeyihiin cunuga intuu 6 bil gaarinbu haddaad ogaato cunug inuu xaaladaas ku jiro, calaamadaas aa aragtid, sofort noken oo yacni uu kula dadaalayo cilaaj yani uu ku bilaabayo cunuga. Yurub ma lahan. So marka xagga takhasus marka loo xaalada autism takhasus ahaan, dhaqaatir ahaan dhankaasaa takhasusan, ma fahateen? So marka kheyr soogna asxaabay.
Next video, insha Allah, part two soo sameyn doonaa. Ab 10 Monate, 10 bil wixii ka bilaawda calaamada lagu ogaan doonaa soo sameyn doonaa, insha Allah. Soo idinka sidoo kale waxaa idinka rajeynaa sidaas lamide inaad dareysiin doontaan garab istaag, dhiirigelin, kor usoo qaadeed, ma fahateen? Marka waxaa idin rajeynaa kheyr, waxaa idin tahay wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.